Dhibaatooyinka horta haysta Ogaadeen bay noo gaadhay. Halkan Ogaadeenka firan baan uga diraya, Ogaadeen tol baan nahay, Daarood marka laga yaado kabla.
Waayahay, muuqaalkani saaxiib waxaan ka codsanaya inaad like saartay intaan muuqaalkani u gudagelin, sidoo kalena haddaad kanaalkan ku cusub tahay subscribe saarto. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayahay, ninkani maanta wuxuu taagan yahay dhibka iyo rafaadka waxa allaale waxa u geystayba in aysan iyaga ayna ahayn oo iyagu macnaha isku geysan, balse ay Ogaadeen dartood ay u maraayaan. Salaamaad min kulli afaa. Waa bal Ogaadeen waa ka kilarka shanaad degan ee Itoobiyaanku maamule. Waxaa ogol Itoobiyaankii, adigu waxaad ka ogolaan laadahay ninka Soomaaliga ee walaalkaa inuu ku maamulada wax la cunto eed la yeelato, waa maxay?
Ogaadeen anaga dhibaatadan Somaliland noo geysatay dhulkayga Ogaadeen dartood bay noo gaadhay. Mid annaga aanu sababtayda noo gaadhay maaha. Maamulo jiray qofkii Ogaadeen ay arkaan oo neef way qaban jireen, Etoobiya loo dhiibi jiray.
Bal ninkan hadaladiisa u fiirso, kolba gidaar amba derbi ayuu madaxa la dhacaya oo isku qaadaya. Mar wuxuu leeyahay sidan.
Walba Hargeysa aad baa looga qaadi jiray. Annagu marka ONLF ahaayeen oo jabhadda ahaayeen, carruurtooda bay halkan keensadeen. Waxay halkan keensadeen muxuu ahaa dhaqaalahoodii, muxuu halkan hadday dadka hadday wax u baahdaan waa laga taakulan jiray. Waxaa loo jeeda waa niman talo oo gumaysti baa muxuu ahaa baa dhakada ka saaran oo muxuu ahaa gumaysti baa dee dusha kaga habsayey oo muxuu ahaa nimanka la yidhahdo Tigrey baa joogay. Dowladda Tigreygaa nagu soo qaaday annaga weerar. Marka halkanna waxaan leenahay Ogaadeenka fariintan uga dirana waxa weeye, dee annaga hadda ninama joogaan, laakiin xaq waxay u leeyihiin inay yimaadaan oo dhulka difaacdaan, waayo dhibaatooyinku dhan way.
Allah ilaahay, gabadhii iyadu tidhi jihaad baa yaalla iyo jannaa taala Laascanood, wuxuusan ku wareerin baa kani jannadii loogu yeedhayay. Janna intay ugu yeedha bay tidhi wis wis wah, anigu adeer gaxli waa iska shaqo tegaya, jannadii waa taase deegala. Jannadiina waxay noqotay jannadii Laascanood laga soo raadsanayna waxay noqotay imika mid Ogaadeen loo raadsado, mid ilaa Ogaadeen tagta ayay noqotay. Ogaadeen xaggaa iska degayo isagu tiisii baa adeer dhade iskaga yaabanoo Etoobiyaan ay kala garbixi lahaayeen, ay Amxaaro kolna Oromo ay madaxa iskula jiraan. Kuwaasaa maanta ugu dhow inay idhahdaan Soomaalnima ku dhimanaa, sababtoo inaad Cafar bay deela noolyihin iyo ajanabi, laakiinse Soomaalnima ku dhimanaa idinku markaad leedihidiin aan waa gara waayey. Waayahay, ninka sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in caruurta Hargeysa lagu soo barbaariyo inay qaraxa Muqdisho ku farxaan, dhiigga muslimka islaameed ku farxaan.
Imise qaba Xamar qarax baa ka dhacay. Meesha ugu Soomaali marka Xamar qarax ka dhaco meesha ugu farxadda badan ee qososhaa kun jeer bay dumantay, iyagoo ciyaalkoodu leeyihiin muxuu ahaa Xamar marka qarax ka dhaco waa farxnaa. Waxaasna waalidka ku ababiyey ilmaha, waxaa waalidkii ku ababiyo, aabihii ku ababiyo qaataa, soo maad garan.
Adeerow, kaadi beenaalaa baa tahay. Adiga waxa caddaynba kugu filan adoon meel fogba teginba muuqaalada aad magaalada ku dhex duubaysa, carruurta gunnimada aad baraysa iyo Isaaq nacaybka aad barayso, in qabaa'il dhan oo sheekh iyo shariif iyo qof xun, qof wanaagsan iyo qof garashale iyo qof bilaagaraada lehba iskugu jira, oo caame iyo magaranaysa dad cilmi buuxshaba leh iskugu jira, in adeer gacali ayaabaad waxaad baraysaan carruurtiina inay nacaan. Bal dhegeyso.
Intee loo sii deynaa?
Gooja Cadde.
Okay, Gooja Cadde yaa ku jiro?
Idoor.
Hay, Idoor. Marka ma sidaa laga dhigaa?
Idoor ewraa laga dhigaa, guryahood waa inaan u qarxiya.
Adeerow gacaliye, intaan noloshayda noolaa aabbaha iyo hooyaday wallaahi baysani barin oo bilaahi oo tallaahi baysani barin inaan qarax iyo dulinimo ku faano amaba si aan ku farxo. Laakiinse hadalkaaga waxaad adigu aad usoo qaadatay waan dareemi karaya. Adeerow gacaliye, ku yaroo meelaha ka qaylin jiray oo baster kala jirin ahaan jiray ayaa waxaasi kugu kalifood ummadaas dhan u jifaydinaysa. Laakiinse waxaa la yidhi baruur baruur quruntay baruur kale ayay qurmisaa. Marka annagu intay sukaasi qurmin, annagu waxaan naqaanaa dadka xumaha nagu dhex wada inaanu iska qabano, laakiin idinku kiina waalan kiina caafimaadka qaba wixiinuba waad wadataan. Marka dadka ficil doofaarka waxaa la yidhi ficilaan looma cadaabo. Haddaad maanta aragto dad maanta kaayar taageeraya, ficil baa ka keenay, wallaahi bilaahi, sababtoo ah idinku heer waxaad taagantihiin. Adeerow gacaliya, kambeydadka isku sawiray inuu idin yahay geesi. Salaamaad min kulli aafaad. Kambeydadka isku sawiray inuu geesi, maxbuuskiina ayna cabaashaan shudhayna cabaashaan ahayd ahayana inaad ku tilmaamtaan mid la dulminaayo. Caqliyadda noocaasa baa idinku jirta walaal. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey inay Berbera la xidhay ganacsigeedii, Wajaale la xidhay. Bal hadaladiisa u fiirso.
Sababnay Berbera kadib waa xidhantahay, annagaa sababnay. Annagu halkan waxa weeye meel strategic aan ku naalnaa. Wajaale waa xidhantahay, waa qaflinta, soo maadan garan. Waxa weeye adiga arkay meelahan wasaaradaha ku sheegaan been been tahay. Wasaaradda beeraha haddeer mashruucyadeedu dhan waxeedu dhan baa istaagay. Wasaaradii waxa weeye hadda budgetka o dhan baa la dhima, soo maadan garan.
Carruurtiina carruurteeda ay ku qaldan, carruurteeda laguma soo koriyo. Wallaahi wabilaahi talaahiya, qaraxa Muqdisho ku dhaca ka farxaaya ka xumaada mooyaane bila.
Muqdisho adaaba maaragtay madaxa ku sito faanfaanaya xataa. Wallahi anagu markaanu carruurta inaanan aqoonin oo bilaahi dee runtaa taasa walaal, been maa, wallahi ma aqoonin anigu Muqdisho ma aqoonin oo wallahi baa ku xataa Garowe ma aqoonin walaal. Anigu inta yaraa ku nool baan aqaanay markaa carruurta ahaa. Carruurtuna mar aragtay markay yaryar yihiin xaafaday ku nool yihiin bay yaqaanaan. Maanta carruurta yara Muqdisho ku noolay Hargeysa waxa ma yaqaanaan walaalaha saxaanood iyo waxaa meelaha ka dhacaya meelahaas ayagu wuxooda iska ciyaarayaan. Macnaha carruurtu warba waxaa uma haysaba, laakiin carruurtiina iska daayna waxaa war u haysay magaalo ay barashadeedii intay dhaaftay ayaa waxay maraysaa inaad nacayb bartaan, qabaayil dhan aad nacaybkooda bartaan. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waali waay inaad ergacday. Marka heerkaasaan horta aan kala joogna adiga iyo aniga. Marka gudnimo lasoo qaadana adiga lagu soo xasuusanaya, gobonimo marka hadalkeeda lasoo qaadana ninka lasoo xasuusanaya waa annaga. Waayahay, weriyaha wareysanaya wallahi waa legend. Wuxuu ku yidhi waxaasoo batuu bataa batuu bataada maanta dhan uu guraayay, caddayn ma u haysaa? Kolba derbi bay madaxa ku garaacday. Intuu ka meeraystay, ka meeraystay, ka meeraystay buu markii ugu dambeeyena hadalkii ku jawaabay. Bal dhegeyso.
Kii golaha wasiirada mushaharkii ma qaadan, shaqaalihii muxuu ahaa bajetadii wasaaradda oo dhan waa la dhimay.
Maxaa caddeyn loo haya?
Hay'addii Holland baa ogaatay. FAO kii Nairobi FAO jooga baa loo yeedhay, kii FAO muxuu ahaa Kenya jooga Nairobi jooga loo, kii FAO Hargeysa jooga loo yeedhay, wasaaradda xanaanaha xoolaha loo yeedhay. Hollandiiska ogaaday.
Maxay hay'adda FAO arrintaaga hadlay?
Soomaad garan, soomaad garan, waa wax kaleer dadku dhan waa ogyihin. Anigu xogahan waa inay ka mid tahay 100 xogood noocaan oo ahayn hadda waqti baan u ahayn.
Qofku markuu bilaa mabda yahay uusan garanaynin waxa uu dagaalamayo iyo waxa uu dhimanayo iyo waxa uu doonayo iyo wuxuusan doonayn, waa noocaas oo kale. Wallaahi bilaahi, meeshani horta waxaa ku jira haddaba xaqiiqateen ah nin la yidhaahdo Cabdimadoobe oo ma aragtay mabdi'iisu, ma aragtay isagoo baraha bulshada iyo waxyaabaha ka hadlaya iyo midiyaha, waa maya. Ninkaasi mabda ka duwan mabda ay dadkani leeyihiin. Marka kuwan mabdaba malawe, kolla waa iska mirqaamayaan, kol waa iska tumanayaan, waxay kolba reeraa soo gelaya. Marka la yidhaahdo Puntland baa meesha dagaal ku jirtana waxay la soo horboodayaan iyagaa soo horyaacay. Puntland kumama jirtaba. Waxaan maalin walba imaadaa Puntland waxaa ka jira walaalaheedhe maamul goboleed la yidhaahdo Dhabar Macaan iyo maamul goboleed la yidhaahdo Macawiis Beri Macaan. Ma labadaa maamul baa meesha ka jira? Meeshu miyaanay dadkii un ahayn dadka meesha ka imanaya? Waxaa loo xaaba iyo qoryasitay kolba reer reero imanaya ee Puntland maaha miya? Way yihiin maya dabcan ayaa lagu leeyahay. Haddaba hadday yihiin dawladdii miyaan iyagu ahayn? Ma ahane, waa qabaa'ilo oo qabaa'ilada sidaa u hubaysanay ma Puntland baynaan ku nool yihiin? Puntland waxa dhahdaan haddaba heedhe waa laba maamul goboleed oo maamul goboleed Baryo Macaan oo Macawisle la yidhaahdo baa ka jirta iyo maamul goboleed la yidhaahdo Baryo Culis oo Puntland la yidhaahdo ayaa meesha ka jirta. Ilmaadeer la dhaha oo ummadda Soomaaliyeed u sheegay inay labadaa maamul goboleed ka jiraan. Dee anigu niyo dadkani wallaahi meel alla meel aan u raaco waan garan laayahay, meel alla meel aan u raaco waan garan laayahay. Waana sababta muuqaaladooda badanaa anigu markaa ka hadlaayo aan iskaga kaftamo, iskaga baashaalo, sababtoo ah wuxoodu waa maaragtay waaba xaraababa. Wallaahi bilaahi tallahi, raggani anigu ay igu qosliyaan. Adiga hadday ku dhibaan ay dhib ay kugu hayaan ambabase maaragtay ay nafta kuu keenay kaa xanaajiyaan, wallaahi waa dhaartay ani markaan daawado qosolkaasaa iga dhabaa, sababtoo ah ninkan amba gabadha hadlaysaa waxay ku hadlayso iyo waxa kasoo baxay xisaab male. Waa macnaha markaa riwaayadan aad niraahdo waxay leeyahay inoo soo badiya, inoo soo badiya riwaayadan, inoo soo badiya. Anuu ilamaa intuu riwaayadan soconaysa dhamaanayso waa iska daawanaya, halkaasa iskaga qarxaysanaya. Dadkani dad la fahmaya maaha. Aanu duulkani duulka la noolaan doono ma duul dhalan doonaba oo inayn ogeyn. Waan arki doonaa duulkan duulka isfahmi doonaan, duulkay noqdaan. Waa tan na fahma lagu kari leeyahay. Si kastay haataba saaxib beel, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay shaba boqolka dulateen dhammaantiin baa dhegeystayaa. Salaam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalkayga, peace.